Laakiin in wax la raadiyo oo wixii waa la raadinayaa la yidhaha laisu sheegi karaa 30 iyo 50 sanoba, soo ma?
De waan raadinaynaa.
Hay.
Iyo saa hadda adigu ilahayd waatan kaabigay soo haysaa, way kala tahay.
Hay.
Fiir, waxa waan raadsanaynaa, juhdi baan u gelaynaa, waan dadaalaynaa. Dee dad badan baa kugula howlgeli. Laakiin sanad walba in la yidhahdo waatan.
Way soo socotaa.
Haa. Etoobiya ina aqoonsanaysa.
Soomayn aqoonsan.
Awa, ilaa hadda miyaan aragnay Etoobiya inay ku dhawaaqdo inay dal u aqoonsatay Somaliland? Mayna dhicin.
Hay.
Meel unbaa lagu qorqoray, wixiina waa shaqayn waayey. Waxaan rabaa inaan ninkan sii daayay hadalkiisa.
Ninkan muxuu ka hadlayaa intaynaan hadalkiisii dayn?
Waxaan ka jeclaan lahaa intaan isaga sii dayno, kadibna aan nidhaahno bal waxii aynu ka dhahayno.
Waayahay, Hay.
30 sano baraan ku jirnay, barankii. Adigu bil baan kuu sheegi karaa, Maxamedow, been, oo 2 bilood baan kuu sheegi karaa, oo sanad baan kuu sheegi karaa. 10 sano been kuma sheegi karo, waa xaaraan. 20na kuma sheegi kara, 30na kuma sheegi karo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, maalin dhaweyd oo anigu aan calanka buluugaa toos u qaatay, waxaan ku quustay. Adna Aadan baadasho waxay tiri, maamadaa 100 jirkaa, haddaynu 3 sano, 33 sano oo dambe cagaha dhulka ku sii yara hayno, bay tiri, yara hayno. Waa
Ma 33 sano dambe mise 33dan iyo saddex lagu daray?
33dan.
Iyo soddon iyo saddex kale lagu
Lagu daray 33 kale. Weliba 33da kale ee lagu darayaay waxay ka dhigaysaa muddo yar oo kooban. In yar haddaynu cagaha In yar haddaynu cagaha dhulka ku hayno, 33 sannadood in yar haddaynu cagaha dhulka ku hayno.
lixdan iyo lix sano. Haye, bal sii daa.
Waa 33 kale. Ictiraafka aakhiraan ka soo saarayaa, bay tiri.
Ya. Ictiraaf.
Aniga laftarkeygu ma fahmiye. Aakhiraan ka soo saarayaa may tiri.
Sii daa.
Iyadoo dhimatay miyay soo saaraysaa?
Ictiraafka aakhiraan ka soo saarayaa, bay tiri.
Dhib wax ictiraaf la yidhaah oo soo socda oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Shiinaha maandhaweyta ma dhegaysanaysa safiirkooda Soomaaliya? Wuxuu sheegay wax Soomaali, dal Soomaaliya la yidhaahdo inay aqoonsan yihiin.
Taiwan baa aqoonsanta dal Somaliland la yidhaha.
Taiwan waa dee sababta isaga hoostiisa ku jirta ma.
Waa tii Shiinaha diiday.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa nin odaya oo kasoo jeeda dhinaca Somaliland, islamarkaasina ah ee tababare dhinaca dabdebiska ayaa waxaa maalmahan uu haystay baraha bulshada kadib xuskii 18-ka May ee maaragtay Somaliland ama ictiraaf raadinta Somaliland si guud ayuu uga hadlay. Ninka odayga ah oo Somaliland kasoo jeeda waxa uu wareysiiyey qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida. Bal waxaynu eegi doonaa hadallada ku jira wareysigiisa ayaynu dul istaagi doonaa iyo si guud marxaladda ugu xeeran arrimahan uu ka hadlayo. Waxaa ila jooga saaxiibkii Guuled Ibraahim. Guuledow, Somaliland 33 sano ayay u dabaaldegtay maalin dhaweyd. Waa kasoo waranay, macno badan ma keenaysa hadda inaan ku noqono wixii dhacay, laakiin waxaa macnaha sameynaya waxaa weeye 33 sano kadib Somaliland ictiraafka weli waa sii raadinaysaa. Ninkan odayga ah waxyaabuhu ka hadlayo iyo 30 sano kadib ictiraaf raadinta xaggay maraysaa?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Nuur, daawadayaasheena waan salaamayna. Intaasi kadib, muuqaal aada iiga qosliyey, xaqaa'iqdana ku qotoma, nin oday ahna uu ku daacad warramay. Waraysi keliya ma ahayn.
Daacada.
Waraysi keliya ma ahayn.
Ahaa daacad waran buu ahaa. Waxa uurkiisa ku jira iyo banaanka si niyo ah u keenay oo uusan waxba diblomaasiyeyn. Diblomaasiyiinta horta waa khaa'inimo soo mog.
Waxoogaa in hadalka la wasiireeyana way fiican tahay.
Fiiri xaqaa'iqda wajahitaankeeda. Haddii aad wax allaaliya wixii kaa hor yimaada aad si daacad oo horunnimo ah uga hadasho, yaa ka wanaagsan inaad wax wasiirayso. Wasiireynta dhacdo dhacday baad qurxin, wax ka tegi, wax maldihi, wax hagaajin. Anuu sheekadaa kuma haysto.
In wax la wasiireeye marid.
Maya. Warku suu u cad yahay, oday baa maa dhaweyta soo wareystay intaan doola tegay. Ninkaasi waan soo dayn kari waaye waraysigiisi.
Wuxuu sheegi lahaa iska sheegay.
Maalinkii uu taagnaa wixii dhacayay Iyo siday ahayd oo uusan hal ka tegin.
iyo siday ahayd isaga sheegay.
Xitaa ruuxii ruux dilay isagoo arkaya yuu yiri hebel baa dilay, qofkiina lama xukumin. Marka daacadnimadaasaa wanaagsan. Ninkani uu daacad warramay, wuxuu soo gabagabeeyey sheekadii ahayd ictiraafkii, sheekadii ahayd cadow aan jirin abuuritaankiisa, sheekadii isla booskii iyo cadhadu ka buuxday ee Jamhuuriyadda barakeysan ee
Jamhuuriyadda hadda ictiraafka ugu dhow yaa laleeyahay, maadaama 33 sano jirsatay qaan gaadhay, weliba laba jeer qaan gaadhay, hadda ugu dhow yaa laleeyahay ictiraafka.
Ninkan odayga Ninkan odayga horta qofka ugu badan ee ictiraafka Somaliland u raadiyey waa maamadan, Maama Adna.
sanad ka dambeysa. Adna Aadan Ismaaciil. Adna Aadan dhakhtar baa la yidhaha.
Aad bay juhdi u gelisaa. Wuxuu ka niyad jabay ninkan odayga ee sida daacadnimada u warramay waa iyada. Hadda waxaad leedahay qarkay soo saaranta, isagana waxay u sheegtay in 33 sano oo kale cagaha dhulka lagu sii yarhayo, markaa kadibna ay imanayso. Nin wax ictiraaf la yidhaah oo soo socda oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Shiinaha maandhaweyta ma dhegeysanaysa safiirkooda Soomaaliya? Wuxuu sheegay wax Soomaali, dal Soomaaliya la yidhaahdo inay aqoonsan yihiin.
Taiwan baa aqoonsanta dal Somaliland la yidhaahdo.
Taiwan waa tee soota isaga hoostiisa ku jirta ma
Shiinaha diiday.
Laba nin oo xanaaqsan oo meel cidlaa isla tegay oo xanaaqooda isu sheegtay, laba dowladood oo caalami ah waxba kama bedelayaan. Nuxurkayga xaggaa ma ahayne, aad waxaa iga qosliyey ninkan sida daacadnimada ah ee uu u warramayo. Waxaadna halkan ka dareemaysaa inay jirto baraarug lagu baraarugayo khayaali badan oo la isu sheegay. Baasha beenta ah waa la isu sheegi karaa buu yidhi muddo kooban, laakiin 20 sano, 30 sannadood, bilaahi calaykum nalooma sheegi karo.
Laakiin in wax la raadiyo oo wixii waa la raadinayaa la yidhaha la isu sheegi karaa 30 iyo 50 sanoba, soo ma?
Dee waan raadinaynaa.
Hay.
Iyo saa hadda adigu ilahayd waatan kaabigay soo haysaa, way kala tahay.
Hay.
Fiir, waxa waan raadsanaynaa, juhdi baan u gelaynaa, waan dadaalaynaa. Dee dad badan baa kugula howlgeli, laakiin sanad walba in la yidhahdo waatan Haa, Etoobiya ina aqoonsanaysa.
way soo socotaa. Soomana aqoonsan.
Awa ilaa hadda miyaan aragnay Etoobiya inay ku dhawaaqdo inay dal u aqoonsatay Somaliland? Mayna dhicin. Meel unbaa lagu qorqoray, wixiina waa shaqayn waayey. Waxaan rabaa inaan ninkan sii daayay hadalkiisa.
Ninkan muxuu ka hadlayaa intaynaan hadalkiisii dayn?
Waxaan ka jeclaan lahaa intaan isaga sii dayno kadibna aan nidhaahno bal waxii aynu ka dhahayno.
30 sano baraan ku jirnay, baranki barankii. Adigu bil baan kuu sheegi karaa, Maxamedow, been oo 2 bilood baan kuu sheegi karaa oo sanad baan kuu sheegi karaa. 10 sano been kuma sheegi karo, waa xaaraan. 20na kuma sheegi kara, 30na kuma sheegi karo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, maalin dhaweyd oo anigu aan calanka buluugaa toos u qaatay, waxaan ku quustay. Adna Aadan baadasho waxay tiri maamadaa 100 jirka, haddaynu 3 sano, 33 sano oo dambe cagaha dhulka ku sii yara hayna bay tiri, yara hayno. Waa
Ma 33 sano dambe mise 33dan iyo saddex lagu daray?
33dan
Iyo soddon iyo saddex kale lagu
lagu daray 33 kale. Weliba 33da kale ee lagu darayaay waxay ka dhigaysaa muddo yar oo kooban. In yar haddaynu cagaha In yar haddaynu cagaha dhulka ku hayno, 33 sannadood in yar haddaynu cagaha dhulka ku hayno.
lixdan iyo lix sano. Haye, bal sii daa.
Waa 33 kale ictiraafka aakhiraan ka soo saarayaa bay tiri.
Ya. Ictiraaf.
Aniga laftarkaygu ma fahmay, aakhiraan ka soo saaraya may tiri.
Sii daa.
Iyadoo dhimatay miyay soo saaraysaa?
Ictiraafka aakhiraan ka soo saarayaa bay tiri.
Ambad caadi. Hey, armayna maamada odhan inuu ka been sheeganaya ninku.
Horta waa nin odaya.
Hay.
Maamaduna maamay waayeel.
Hay.
Labadooda waxayna dhaheen waan rumaysanaynaa.
Hay, allaga laakiin kanaan ka maqlay, iyada kamayna maqal.
Isagaa inoo sheegay.
Hay.
33 sannadood oo horey loo soo daalay, 33 sannadood oo yara ah, in yar haddaynu cagaha dhulka ku hayna ah, 66 sannadood kadib
Ictiraafka aakhiro ka imanaya.
Waxay ballan qaaday iyadoo aakhiro joogtay. Hadda waa 100 jir. Ma 60 sano dambe ku darsan doontaa? 30 sano dambe ma ku darsan doontaa?
Maya, 600 mayna gaadhin hadda, maamadu weli way yar tahay, laakiin waa waayeel.
Waqti uma hadhin. Lacala waxay tiri haddaad intaas sii adkaysataan, marka dadkan ay la dardaarmaysaa, haddaad sii adkaysataan 33da sane ee iga hadda iga dambaysaay, ictiraafkiisa anaa aakhira ka keenay. Waxa waag waxaa aada ii soo jiiday intan ugu dambaysa ee ninkan odayga aan sii daayay.
Go'aygaan qaatay markaan maalintaasaan go'ay.
Wuu quustay dee, waa nin weyn.
Hay, go-ayaan qaatay muxuu la jeedaa?
Sheekadan way soo gabagabeeyey, way ka soo dhamaatay dhankiisi sheekadan aakhira ictiraafka laga soo dirayo.
33 sano kadib haddii ictiraafka aakhira laga soo diray, anigu waa sii tegey buy.
Go-iisuu ka sii qaatay nuro. Meeshan khayaaliga iyo waxa lagu maaweelinayay bulshadu way soo kartay. Waxaa kaloo soo karay cadow aan cadowgeedii ummaddan ahayn ee loo abuuraya 24-ka saac. Waxay dhaxashiisiisay cunaqabato minallaahida ah. Ganacsigii Somaliland suu ahaan jiray maaha. Wajaalaa ugu wanaagsanay deegaanka meelaha laga soo galo, xaaladeeda waa ogta. Ganacsigii kale deegaanka Soomaaliya ay la wadaagi jireen way dhammaatay. Waddadii dheerayd ilaa iyo koonfurta Soomaaliya gaadiidku isaga socon jireen, xabad taraysa mooyaane wax kala ma maraan, dhir baa ka baxda.
Tii Laascaanood maraysaa.
Tii Laascaanood maraysa ilaa gobolada dhexe Soomaaliya sii aadaysa iyo Muqdishoba gaadh, iyagaa albaabkaana soo xidhay. Cadow aan ummaddan cadowgeedii ahayn baa loo abuuray. Ictiraaf aan jirin oo dhaan dabangaala ah loo dirayo, intii la boqooliyaa la dhihi kolba waa kaas maaratan halkaas yaallaa ictiraafki, wakaa birbirqaya. Markii la tagana waxba kama jiraan. Haddana waa lasii ordi, markii la taga waxba kama jiraan, ilaa markii dambe la yidhaahday annagu haddaan dhimanno, annagoo aakhare joognaa idiin ballan qaadaynaa inuu ictiraafka iman doonee, si bahasha sii wada. Marka Somaliland sida ninkan u miyirsatay oo u miyirsaday inay u wada miyirsato yaan u rajaynayaa xaqaa'iqda iyo waaqica
War ninkan isaga dabdamis baa loo diray, maxaa waxaa ka galay? Dab buu daminaya oo dariiskii dabdamisku u xidhan yahay.
Yahow, dabdamis keliya dee laguma koobine, waa nin muwaadina aragtidiisana ka hadlaya. Ninkani waxa u muuqda ee dadka lagu maaweelinaya ee khayaaliga.
Ninkani Puntland buu waraysiga ku bixiyey, suuragal ma tahay inuu ku xumeynayo jamhuuriyadda in maaragtay uu sidaa u hadlo?
Oo aduma waxaad rabtay inuu Muuse Bixi agtiisa waxaan ka dhaho oo kadibna liinta la cabsiiyo? Ninka ma dilaysaa? Nin Hargeysa jooga waxaan ma dhihi karo. Khayaaliga la isugu sheekaynayana kama hor iman karo. Adigaagan hadda haddaad tagto waa inaad sidan aniga kuma hor fadhiyo, soo sidan uma hadlayo. Haddaan Hargeysa tago waxaan ku khasbanahay say u waalan yihiin aan isu waalo oo waxay jecel yihiin aan uga sheekeeyo, haddii kale lafahayga khatar gelay.
Reedha ma saaba odhan karee. Marka feeri, markaad ka maqan tahay baad xaqa sheegay, markaad la joogtana xaqa ma sheegaysa miya?
Feeri, qofka aad runta u sheegayso
Qofka runlowga waxaa la rabaa meesha khatarta markuu joogana runta sheego, markuu tagana uu runta sheego.
Haye, laakiin adoo khatar dhex taagan, diintu xitaa inaad been sheegto way ku banaysa. Yaad lafihiisa halaagaysaa. Marka diintu marka keliya ay banaysay in been la sheego yay ka mid tahay inaad lafahaaga
Waa markaad naftaada dabadbaadinaysa lagu dilayo.
Oo 33 sano maalinka dhaweyd ay buulasha baabuurta soo saareen, orgacana kooraha usoo xidheen. Haddaan idhaahdo ruwaalantiina orgacan miskiinka ee bahaahiinta ana ka daaya kooraha iyo dhiilaha saarteen, Ictiraafna buulashan baabuurta lasoo saaray kuma imanayo. Dig iyo damtana iska daayo oo iimaansada maamulkiina. Soomaali baa tihiin, Soomaaliya aadna ka tirsantihiin haddaan idhaahdo, ma ii ballan qaadaysaa anoo nabad qaba inaan meesha ka soo baxay? Hadda fiiri, qaar baa is suuxinayay laxajeclada iyo kalgacaylka ay u qabaan Somaliland, taagnida ka dhacay.
De waa sax, waxooday jecel yihiin.
Kaa taagnida ka dhacay miyir beelaya, marka haddaan ku idhahdo waxaad u miyir beelaysa waa been, muxuu igu samayn lahaa? Aniga iyo ninkan baana tahalukeyni kowdhe, aniga iyo ninkan meesha ha nagu dilin.
Labadiina wala jamhuuriyadda dhibka ka daaya marka.
Ninkan weliba waa nin duriyadii ah oo nimankii bahasha lahaa ah. Marka runtiisu runtayda way kasii qadhaadheh. Hargeysana kama uu dhihi karo, yaa u dirsadayna lama dhihi karo, oo waa muwaadin u dhashay deegaankaas oo xaqaa'iqdii iyo waxa horyaalla ka hadlaya. Waxaa loogu sheekeynayay ee la leeyahay annagoo dhimanay baanu ictiraafka keenaynaana wuu diiday. Dad badan baana la qaba fikirkaasoo hadda way soo badanaysaa. Marka dhiyow hawshaasi inay bulshadu soo baraarugayso oo khayaali badanoo loogu sheekeynayay ay kasoo baraarugayso, waan soo dhaweynaynaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Guulida Ibrahim Alfla ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.